Nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno, diinta iibsada dooni mayno. Yaana dagaal diimeed dib noogula soo celin. Annaga dooni mayno nabi caaya, dooni mayno nabi caaya, dooni mayno. Dowladda waxaan u sheegaynaa nabi caaya dooni mayno.
Hadduu noo yimaadana rag ku sini maynee, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Waxaa dulliga magaciisana ma kare Umul in la yidhaahdana waa lagu sheegaye. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Wixii raacay oo damcay inay diin ka dhigtaan ama ay wax ka bartaanna Allaha soo hanuunsho. Ummadda Nebi Maxamed isku far weeye, waa walaalo, raallina kama ahan, mana noo imaan karo, mana noo imaanhayo. Hadduu noo yimaadana rag ku sini maynee, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Rag iyo dumarna waa u sinannahay, raalli baan ku nahay. Odayaasha, culimadiinka, wiilasha, dumarka.
Watacaala ha la garab galo, ajarna ha ka siiyo, Ilaahayna ha ka aqbalo, inagoo dhanna Allahna aqbalo.
Dhammaan waxaa leenaha culimmadeena qiimaha la soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalo laydinka jecel yahay, laydinka sugayey, u hamuun qabtay aragtidiinna iyo kelimaadkiina qiimaha badan. Runtii waxaan qirayaa inaad dadaallo badan iyo howlo badan oo la mahdiye aad hore u qabateen. Haddana waxaan u hamuun qabnaa oo dadku ay idinkugu taagan yihiin, in kalena ay magaalada idinkugu sugaysa oo la idinkugu hamuun qabaa, waa kelimaadkii qiimaha lahaa ee la idinkaga bartay iyo hadalladii wacyigelinta ahaa iyo dadaaladii diineed ee aawadeen. Dadkan si weyn bay idiin tabayaan, idinkuguna baahan yihiin.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka hadlay soo dhoweynta culimada waxaa ka mid ah agaasimaha arrimaha bulshada degmada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug, Daahir Maxamuud Cilmi. Waxa uuna sheegay in imaatanka culimada uu ku soo begmay xilli baahi weyn loo qabay in dadka deegaanku ay helaan wacyigelin ku saabsan hakinta colaadaha qabaa'ilka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wafdiga ay hogaaminayaan culimmada Sheekh Maxamed iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Xusaan, dhammaantood Sheekh Xasan Kaafi iyo dhammaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada culimo Allah, ku soo dhowaada deegaankeena iyo dadkiina oo xaqiiqdii aa u jeediin xilliga qoraxda kulushahay inku sugayey goobta tan airboorka si ay inkugu soo dhoweeyaan deegaankiina.
Daawadayaal, markaan xaqiiqda ka hadalno, Soomaalida qabiil iyo qabyaalad kama dhammaanayso. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu tegay magaalada Muqdisho. Horta Etoobiya mar tegay, gobolka Wardheer iyo meelo badan buu maray, Jigjiga. Haddana wuxuu tegay Muqdisho, wuxuu usoo gudbay Gaalkacyo. Dumar iyo haween iyo rag baa soo istaagay. Waxay leeyihiin Sheekh Umal waan dilaynaa, waan jarjaraynaa, waan sameynaynaa. Hadda ka horna waad ogeydeen Sheekh Somow inay isku qabteen magaalada Muqdisho sidaasoo kale iyadana. Marka arrinta waxaan ka fiirinaynaa dhowr dhinac. Hadda markaskan weyn ee Gaalkacyo ku yaalo ee hadda xarigga laga jarayo oo uu sheekh ka qayb galay, dad waxaa dhisayay wahaabiye ah ama salafi ama ictisaam waxay noqdaanba yaa dhisayay. Qaarkood way ka cilmi badan yihiin Sheekh Umal ama isku cilmi weeye. Intuu dhahay in la eg mataqana way dhaheen, way joogeen Gaalkacyo, iyagaa dhisay. Waxba lama oranayn, lama taabanaynin, lama dilaynin, lama hanjabayn, waayo dadka deegaankay ahaayeen ay kasoo jeedeen, cid wax dhihi karta mataqaana ma lahayn. Magaalada Muqdisho sidaasoo kale culimo waaweyn ba mataqaana ayaa joogo oo Sheekh Umal isku darajo ay yihiin. Habeenii maalin mataqana way hadlaan, wax walbay sheegaan, cid taaban karta ama ka hadli karta mataqaana ma laha, waayo iyagaa iskale goofka. Sheekh Umal markuu tegay marka maxaa ku gooni ah? Sheekh Umal waxaa ku gooni ah deegaanka isaga kama soo jeedo ooma dhalan. Waxaa laleeyahay deegaanka Soomaalida dhalan, saa daraad markaan ku dilaynaa, kuma dilayaan caqiide. Meeshan isma haystaan suufi iyo wahaabi, isma haystaan. Runtaan ka hadlaynaa, suufi wahaabi isma haystaan. Hadday suufi wahaabi is haystaan, markaska intaa la-eg inta la dhisayay haweenkan iyo ragga hadda qaylinaya way joogeen. Ragga dhisayay wahaabiyay ahaayeen, deegaankayna kasoo jeedeen. Maxay u dili waayeen? Maxay u weerari waayeen?
Waxa maysan dhihin, waayo waa in hebel oo la garanayo wey. Marka Sheekh Umal waxaa lagu ceersanayo diin ma aha, waa qabiil. Runtaan ka hadlayna, haddayn qabiil ahayn intaas hadda tusaale aan ku siiyey maxay u dhici waayeen? Sheekh Soomow rag badanoo wahaabiye ah oo Bashiir Salaad ka mid yahay yaa joogo oo habeenii maalin mataqaana karbaasha. Saas ay tahay weligii maalin ma soo hadal qaadin. Sheekh Umal hadday arkaan waxay dhahayaan xabadkaa loo garaacan, waan ku dilaynaa, waan ku qalaynaa, waan ku samaynaynaa, kanaan kuu yeelaynaa baa laleeyahay. Marka taa marka waxay kusinaysaa marka inaan wahaabi loo jeedin, cid gaara in loo jeedo, cid gaara in loo jeedo. Sidoo kale Sheekh Umal wuxuu tagay dowlad deegaanka Soomaalida, waa meesha ugu suufiyada badan bay ku jirtaa lafteeda. Saasoo ay tahay maraakiis bay ka hirgeliyeen, cid u hanjabtay iyo cid wax dhahday ma jirin. Wuu tegay maraakiistii mataan wuu soo furay, waa soo dubiriday, wuu kasoo tegay, waayo waa deegaankiisii, deegaankiisii wey. Way joogeen suufiye, waa suufiyada iyada ah say isku reer yihiin, waxa maysan dhihin waan dilaynaa iyo kanaan ku sameynaynaa, midna ma dhihin, isku reer wey. Laakiin kuwan kale kala reer wey, kala qabiil wey. Saa daraad markayay u bacsanayaan u leeyihiin waan dilaynaa, waa kanaan ku sameynaynaa, waxyaalo badan. Marka Soomaalidu waxaa weeye ama diin ha sheegtaan ama yaysan sheegan, qabiilka aad buu ugu wen yahay. Marka yaan lagu orkacsan oo lagu dhihin suufi wuu necab yahay iyo kan wuu waxaysan yahay, yaan lagu dhihin. Boqolaal ka suufi necab baa halkaas mataqaana yaa joogto oo cid wax dhahda aysan jirin. Taas marka waxay kutusinaysaa in beegsiga Sheekh Maxamed Cabdi Umal keligii lagu sameynayo inay tahay keliya deegaan umatid meesha iyada ah. Taana wax iska cad wey. Sheekha Kismaayo tegay saasoo kale, maraakiis buu ka sameeyey, cid wax tiri male, waayo waa deegaankiisi. Laakiin haddii uu tago Muqdisho iyo Guraceel iyo dhulkan nimanka mataqaana Hawiye haddii uu tago, waxaa laleeyahay annagu suufiya ku dilayno, magacaasa la soo qaadanaya. Magaca ma aha, qabiil weeye. Wax lagu dil rabo ama lagu shirqoolayo waxaa weeye waa qabiil. Waayo kuwa la socdo isku reer baa tihiin, ma dhahdaan waa heel waan dilayna isagana ma dhihi kartaan, waa wiilkiina wey, adeerkiin wey, waa walaalkiin, ma dhihi kartaan. Laakiin kan asaga ah waxaa weye wuu idinka fog yahay, saasaad mataqaana ay ku bacsanaysaan. Marka filinka waa la isla fahmay. Awal waxyaala badan lagu orkacsan jiray oo diinta way jirtay, laakiin hadda waa la fahmay, ninkastii ninkiisa ayay mataqaana arrintu yay noqotay. Hadda Sheekh Maxamed Cabdi Umal haddii uu tago Puntland uu tago oo hadda dhankaa kale u gudbo, haddana waa caadi, cid wax dhihi mataqaana ma laha. Hadduu SC uu tago waa caadi, suufi way joogaan hadda ogow, suufiya way tuuran yihiin, wax ma dhahayaan, waa isku reer wey. Laakiin markuu xaggan kale usoo gudbo waa la cunsuriyeynaya. Marka sheekhu waxaa weeye halkaas wuxuu u tegay maraakiis buu mataqaana yuu furayay, maraakiistiina mataqaana way ku guda jiraan, wuuna soo noqon insha Allah isagoo nabad ah.